Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Amxaarada ee Faano oo la wareegtay magaalada istaraatiiji ah, madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Turkiga iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aanse ku bilownay, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinka maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay dhaceyso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha oo maanta qabtay shir jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in 13-ka bisha May ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo noqonaysa mid si toos ah ay dadweynuhu ugu codeynayaan uguna codeynayaan wakiiladooda. Waxay dhaheen shir ay maanta yeesheen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ugana doodayeen qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha dowlad deegaanka ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Beri, wuxuu soo saaray jadwalka doorashooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in uusan wax isbeddel ah ku imaanin jadwalkii doorasho ee horey loo shaaciyey ee maamulka Koonfur Galbeed, ayna doorashooyinka isku sidkan ka dhici doonaan maamulkaasi 28-ka bishani Abriil, halka doorashada golaha deegaanka ee maamulka Waqooyi Barina ay qabsoomi doonto 30-ka bisha Juun, maadaama uu leeyahay maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilada iyo xukuumadda, sida uu sheegay guddigu. Waxay dhaheen dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay ku biiraan ururada siyaasadda una tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi guddiga doorashooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa ku wargeliyey ururada siyaasadda inay soo dhammaystiraan liiska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo weliba wakiiladooda goobaha doorashooyinka oga howlgalaya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneysa in xildhibaanada ku soo baxa doorashooyinka maamulada ay doortaan hogaamiyeyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xilli uu muran xoogan ka taagan yahay hanaanka ay ku yimaadeen guddiga doorashooyinka iyo muddo xileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray Turkiga, kulanana kula qaatay dhiggiis dalkaasi Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Istanbul kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulanka labada madaxweyne ayaa se diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarintaba. Madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale dul istaagay miro dhalka iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo la sheegay inuu gaaray heer sare sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dib u dhiska adeegyada bulshada iyo amniga. Labada dhinac ayaa si adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta wada shaqeynta istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga si loo sii horumariyo xiriirka labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa hambaliyeeyey bilowga soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyaga oo xusay in markabkii qodi lahaa uu soo gaaray dalka, taas oo rajo cusub gelinaysa horumarka dhaqaalaha ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si weyn u kobcay tan iyo sanadii 2011-kii, markaas oo Ankara ay si xooggan u bilowday taageerada Soomaaliya, iyadoo Turkigu ay ka mid ahayd dalalka sida weyn u maalgashaday gudaha dalka.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, Jamhadda Amxaarada ee Faano ayaa guulo dagaal ka sheegatay dagaallo ka dhacay maanta qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Sida ay sheegteen jamhadda Faano, waxa ay gacanta ku dhigeen magaalada Leguma ee gobolkaasi Wollo, waa deegaankaasi Amxaarada, kadib dagaalo kharaar oo ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey aagagaasi. Magaaladaasi istaraatiijiga ah waxa ay sheegeen inay horey ugu sugnaayeen ciidamada milatariga iyo kuwa maamulka Amxaarada. Kadib dagaal saacado qaatay oo ay fuliyeen guutada 33aad ee Mililiq, ayay ku sheegteen Faano inay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyadii ciidamadu ku lahaayeen halkaasi. Khasaaraha dagaalkani weli lama shaacin, dowladduna kama aysan hadal xaaladda dhabta ah, iyadoo weli aan wax faahfaahin dheeraad ah laga bixin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay aagagaasi. Jamhadda Faano ayaa u muuqata mid kordhisay weeraradeeda bilihii ugu dambeeyey, waxaana ay wacad ku martay inay dib u hantiyi doonto gobollada iyo degmooyinka Amxaarada, iyagoo oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Inkastoo Itoobiya ay u diyaar garoobayso doorashadii toddobaad, haddana jamhadda Faano waxa ay wacad ku mareen in gobolkaasi Amxaarada aan lagu qaban doonin wax doorasho ah, islamarkaana ay weerari doonaan goobaha codbixinta, iyaga oo digniino u diray shacabka gobolkaasi Amxaarada. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, ciidamada Suuriya ayaa la wareegay saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada Maraykanka. Suuriya ayaa si buuxda oola wareegtay dhammaan goobihii milatariga ahaa ee ay horey u joogeen ciidamada Maraykanka, iyadoo dhammaystirtay wareejinta ay dowladdu sheegtay inay ka turjumayso guusha laga gaaray in dagaalyahanada Kurdiyiintu hogaaminayaan la hoosgeeyo qaab dhismeedka ciidamada qaran ee dalkaasi Syria. Ku dhawaaqistaani maanta oo Khamiis ah ayaa timid kadib markii kolonyadii ugu dambeysay askar iyo qalab Maraykan ah ay ka baxeen saldhig cirka ah, gaar ahaana saldhigga Qasrak ee ku yaala gobolka waqooyi bari ee Hasaka, taas oo soo afjartay joogitaankii milatari ee Maraykanka oo bilowday 2014-kii. Markii ay ciidamada Maraykanka ay galeen dagaalka ka dhanka ah Daacish, iyaga oo la socday dagaalyahanadii Kurdiyiinta ee ciidamadii dimuqraadiyiinta Suuriya ee loo soo gaabiyo SDF. Madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharac ayaa Khamiistii magaalada Dimashq ku qaabilay labada mas-uul ee ugu sarreeya SDF, oo ah taliyaha milatariga waa Masluum Cabdiya iyo weliba madaxa siyaasadda Ilhaam Axmed. Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Lubnaan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin muddo 10 maalmood ah. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa ku heshiiyey xabad joojin 10 maalmood ah oo bilaabanaysa caawa, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump, kadib markii uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun. Qoraal labaad oo uu ku qoray bartiisa Truth Social kadib markii uu ku dhawaaqay xabad joojin dhex martay Israa'iil iyo Lubnaan, Trump waxa uu ku sheegay inuu ku casuumi doono hogaamiyaasha labada dal inay wada hadal ku yeeshaan Washington. Waxaan ku martiqaadi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Libnaan Joseph Aqalka Cad si ay u yeeshaan wada hadallo macno leh oo dhex mara Israa'iil iyo Libnaan tan iyo 1983-dii, ayuu yiri Trump. Madaxweynaha Libnaan Joseph ayaa uga mahadceliyey Trump dadaalkiisan uu ugu jiro sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida laga soo xigtay xafiiskiisa, kadib markii ay labada hogaamiye taleefon ku wada hadleen. Salaasadii ayay wufuud ka kala socday Libnaan iyo Israa'iil wadahadallo uga bilowday Washington, waxaana kulamadaasi qayb ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio.
Maraykanka ayaa se cadaadis xooggan ka saaran yahay dhanka Iiraan oo xirtay marinka Hormuz, iyadoo shuruud oga dhigtay in Israa'iil ay joojiso duulaanka ay ku hayso dalka Lubnaan oo ay ka dagaalamayaan xoogaga Xisbullah oo ka mid ah xulafada Iiraan. Israa'iil ayaase horey u jebisay xabajoojin ay wada gaareen Maraykanka iyo Iiraan kadib markii ay sare u qaaday duulaanka Libnaan. Mase cadda in Israa'iil ay xabajoojintaani si dhab ah u dhaqangelin doonto. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.